Maanta waxaan kuu soo bixiyey inaan arrin kula wadaago.
Maxaa ii soo bixisay?
Arrintii aan horey kugu sheegay inaan maanta bilowno oo aan ku baro ninkii aan kugu dari lahayn. Khayaari dambe wuu soo dhammaaday, adigana waxaa kuu furan hal waddo, waadna inaa ogolaato. Halow walaal Zaki, xaafadda igu mow.
Haanisteex walaal, maxaa igu yeerte?
Walaal, waxaan kugu yeeray gabadhii lagu siiyey inaan ku baro. Walaashay waatanaa, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ilwaad.
Waa mahadsan tahay walaal, gabadha magaceedana hore waa u aqaane, mar labaad inaa bartana oo ku faraxsana.
Ilwaad, wiilkaan iska baro oo wiilkaan rabin inaan kugu darno.
Waxaad beeraysaa tacab, mana u malaynaya in lagu guulaysan doono.
Ma baahna meel walba inaad dood ka gasho, tanna waxay kugu tahay qasab.
Ogolaanshaha kuma siinayo, laakiin howshiina wata.
Waxaa laga yaabaa dooqaaga inuu noqdo ee sheekaysto isfahmo. Waan ka sii tegayaa aniga.
Wiilow, waxaan u malaynayaa in lagaa soo waalay. Kusoo dhawo nololaadan aqoonin waxay tahay.
Gabar sideeda waa guurjoog, markaa ka baqay nolol aan aqoonin u imaade. Isdeji, waxaan arkaa inaad tahay gabar aad u caraysan, laakiin miihi qofkii aad u caroon lahayd. Waxaan ahay mustaqbalkaaga.
Mustaqbal? Wax go'aan hamalid miyaade? Adigoo nin dhalinyaro ah, maxaa kuu diiday inaad dooqaa ka raadsatid?
Marka hore qorshayga ma ahayn, laakiin waalidka qorshooda ayaa maanta u imaaday. Intaas marka laga soo tago, hadda waxaa noqotay dooqeyga.
Meel kale xataa intaa wax ka weydi miyaa lagugu qanciyay walaasha habaryartaa dhashay?
Maxaa ka wanaagsan walaalka oo noqdo saygaada?
Adigu waad iska ciyaaraysaa, laakiin qof dhan baad noloshiisa burburinaysaa.
Aniga haddaa i heshaba, mustaqbal kale miyaa u baahan tahay?
Su'aal ayaan ku weydiinayaa, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Maxaadna samayn lahayd qof dhan oo jecesha haddii lagu dhaha ka tanaasul?
Jacaylku waa wax jiro, laakiin wuxuu yimaadaa xilliga guurka. Mideeda kale, calafka ayaa wax walba ka weyn. Marka calafka ku kalsoonow.
Keliya hal meel ayaa kuu cad, su'aalahan ku weydiinaya dhan si sax igma jawaabaysid. Marka waxaan ku leeyahay noloshaada ha u soo burburin qof aadan ogeyn wax idin dhex imaan doono.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadalno arrimaheena guurka.
Hadayba kuu suuro gashanaya hesho.
Iska dhaaf caradan faraha badan iyo waxyaalahan kaa dhex guuxaaya, si ay u noqonno laba isfahansan oo hal meel ku noolaado.
Waxaan ku arkaa si baa u degdegaysaa, laakiin waqtiyo badan waad la noolaan doontaa qof aan ku fahmaynin.
Waxaan kuu rajeynayaa inaad fahanto mustaqbalkeena oo aad qaadato go'aankeena. Haddana waan kaasii tegayaa, waa xilliga salaada.
Waxaad ka tagtay qalbi aan kuu baahnayn, waxaad u soo laaban doontaa soo sidiisii ah. Waxaad moodaa arrintan inuu Yaasir yareysanayo, laakiin meesha ugu dambeysay taagan tahay. Waa inaan hadda waca oo aan u sheegaa inaysan arrinta sahlanayn. Helo Yaasir.
Haa Ilwaad.
See tahay xaaladda, ka waran?
Waan fiicanahay.
Yaasir, maxaa sidaan ugu daahaysaa? Wax walba way isbedeleen, gadaashaana arrin weyn ayaa dhacday.
Maxaa dhacay?
Waxaa la ii keenay wiil ay dhashay habaryartay oo shalay baray. Xilliguu noqon doonana arooskeena ma garanayo. Ma aqaano waxaad u maqan tahay u daahayso, laakiin intaad maqan tahay ma wax walba isbedelaan. Markaan ma aniga ayaa ku hogaamiyo mise ficil degdeg ayaad samaynaysaa? Waxaan arkaa inaad niyadjabtay oo horsocod lahayn.
Wax dhaqdhaqaaqa subin, aniga iga warsug.
War ma rabay, waqti sax ah ii qabo.
2 maalmood isii, kama soo dibdhici doono.
Waayahay, waan ku sugayaa.
Mar kale miyaa dib u soo laabatay? Iskaga tag gabadhaan, warkaagama baahne. Meeshaana dib dambe ayaan kugu arkay.
Saaxiib Talmoon, maanta waa soo dheeraatay.
Haa saaxiib, waan soo dheeraaday, adiga ayaan kuu xiisay.
Aad baan kuugu xiisay Tolmoon, mar hore ayaa iigu kaa dambeysay. Saaxiibay, gadaashaa wax badan ayaa isbedelay.
Wallaahi mar hore ayaa iigu kaa dambeysay, maxaa isbedel gadaashey?
Xaafadda markaan ku soo laabtay, marka hore wax walba way hagaagsanaayeen, laakiin gadaal ayay wax walba ka hallaabeen. Kadib qoyskayga markay ii keeneen nin.
Nin ah? Waa arrin aad u xanuun badan bee. Yuu noo ahaa ninka lagu keenay?
Wiilku waa wiil aan qaraabo nahay, waxaana dhashay habaryartay, waxaana la qorsheeyey in ligu daro.
Waxaas wax suurtagal maahan. Maxaa qorshaysa saaxiib adi?
Waxaan ka warsugayaa Yaasir. Qorshaheennuna wuu cad yahay, mana laga yaaba inaan meeshaan sii joogno.
Waayahay, mar walba garabkiina ayaan ahay.
Gabadha sawirkeeda ma haysaa? Ballan arkee. Halo, waa qof ma?
Waa mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda uu ka shaqeeya Nasteex, soo hooyadiis maaha?
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday in iimayladiisa iyo lambarkiisa loo isticmaalay si qaldan.
Bismillaahi, arrin sahlan ma sheegaysidee.
Taasina waa mas'uuliyad darro aad u weyn, waxayna sharaf dhac ku tahay shirkadda.
Waayahaye, maxaa xal ah?
Waxaan gaarnay go'aan, waxaana ka fasaxnay shaqadii uu hayay shirkadda. Waa inaad la socodsiisaa arrintaas.
Qaryaan isteex, warkaalay bal.
Hooyo, maxaa igu yeertay?
Hooyo, lambarkaaga maxaa ku dhaca?
Hooyo, muddo 3 beri siimka iga halaysan yahay oo weliba wuxuu iga yahay network la'aan.
Waxaa isoo wacay shirkadda ala shaqaysa.
Waxayna ii sheegeen in arrimo qaldan lagu sameeyey ayadoo la isticmaalaya iimeyladaada qaaska. Sidee wax u jiraan marka?
Wax qaldanaa lagu sameeyey ah, kadib maxay ku dhaheen?
Waxay ii sheegeen in aad shaqada ka fasaxantaa, meelay kaala soo hadlaanna ay waayeen.
Ma aha wax sahlan, laakiin waxaan u malaynaa in hal meel laga soo galay.
Halkee lagaa soo gala? Wax ii sheeg, hooyo.
Waxaa jirta gabar aan isbaranay, marka waxaan u malaynaa inay ayada wax burisay.
Gabadha maxay ahayd?
Gabadha waa gabar xiriir ii soo bandhigatay, marka mar dhowna waa isbaranay.
Gabadha sawirkeeda ma haysaa? Ballaan arke.
Haa hooyo.
War matanba wallahi waad ku jirtaa. Sooma ogad inay la dhalatay wiilkii aan u diidaynay Ilwaad?
Wiilkii Ilwaad jeclaa bee dhalata ah? Waxba ma ogeyn hooyo, laakiin meel dheer baa ii gaarsiiyey.
Wallahi waan kugu jaba hooyo, maxaad iila tashan weysa?
Hooyo, waxaa i qaadareen, laakiin waxaa liigu soo xirigeliyay jacayl, sidaasna ogama hari doono.
Shaqadii waa lagaa soo celiyey, wixii kale ay kugu samaysay amay ka badan yihiin hooyo?
Uma malaynaa inay wax kala dheeraada samaysay, laakiin waa arkaynaa.
Aargooskaada muxuu galay walaashay iyo inay qoyskay u soo gudubto?
Inaan raadiyaa Ubax waxay ugu samaysan wax yar ma aha.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Lambarka aa wacda lama heli kara aa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Taleefanadii dhan way xiratay. Ceeb kasta waa igu ahaatay, waa inaan gurigooda aadaa.
Waa qof ma adiga? Maxaana raadinaysay?
Waa qofna ma ahana, Ubax ma joogtaa?
Isku kay caddee, Ubax maxaa kaa soo galay?
Gabadha waan rabay, muhiim baa u ahay inaa u yeerto, isku day.
Haye, wax yar ii sug. Walaal, ninaan garan lahaa ayaa taagan, wuxuuna raadinayaa Ubax.
Muxuu ahaa? Iigu yeer bal. Adigiiba soo fadhiiso. Waa wax la fahmi kara inay imaado, laakiin sababta u raadinayso waa maxay walaashay? Aargooskaada muxuu galay walaashay iyo inay qoyskay u soo gudubto?
Walaal, maanta arrintaas arrin ka duwan ayaa u imaaday. Aniga ayaa ah dhibano.
Dhibane? Oo maxay tahay sababta dhibano ku noqon karto?
Gabadh laha Ubax inay kula dhalato malaynin. Waa isbaranay, laakiin way khiyaantay. Waxay igu samaysay waxaan rag aan lagu samayn. Waxay burburisay qayb ka mid ah noloshayda. Shaqadiina waa laiga diray. Hala yaabin calaacalkayga, sababtoo ah bowda rageed mid maalin bay qaawan tahay.
Haa, waa fahmay. Hadda maxaan kaa caawiyaa?
Iimayladeeda baasweedyada waa laga bedelay, wax muhiimna igu jiraan. Marka waxaan u baahanahay dib igu soo celiso.
Haddaan wax kuu sheego, gabadhaas shalay ayay baxday, waxayna dib ugu laabatay dalkii ay ka timid. Arrintaasna ma aqaana si aan wax uga qaban karo, laakiin waan ku dadaalayaa. Ma noqon doono sidaadoo kale, mana ku digta ragga xilliyada adag. Waxaan arkaa maanta inaad dhibaataysan tahay oo hoosteeda aad joogto. Adduunku waa harka labadiisa gelin, maalin walba qof meel ayuu taagan yahay. Weligaa god ha qodin, ku dhici doontaana lama oge. Waxaan arkaa khiyaano aawaday inay kula gudoontay.
Wax khiyaani moodin, arrintaasna waxba ka mooga aniga. Hadday khiyaano jirtana dhanka walaasha ka jirtaa. Marka niyow, khayr Allah ku siiyo, arrintaas igala shaqee.
Waayahay, anaa kugu soo horcelinaayo. Waa adduun. Maanta wuxuu igu yimid inaan kala shaqeeyo dhibaato haysato. Wuxuu igu dhigana qof walba uu og yahay, laakiin haddaan ka arsan lahaa ayaha dambiyo rajaan eegayaa. Siday noqoto waa inaan la shaqeeyaa ninkaas oon garab siiyaa.
Saacad ka hor xilligan baxay waa inaa hooyo si gooni ah iiga mashquulisaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysaa?
Waxaan rabaa inaan magaaladan iskaga tagno.
Adiga iyaa iskaga tagaaya? Xaggayna u socotaa?
Waxaan go'aansanay inaan magaaladan iskaga baxsanno ani iyo Ilwaad. Wax walbana waan soo diyaariyey, keliya waxaa dhiman inaan baxo.
Gabadhaas kama hartid miyaa? Soo ma quustid adiga? Waxaan arkaa inaad fashil dhex taagan tahay. Arrintan waa ku ceeboobi doontaa. Meel iska joog. Arrintan waa ku ceeboobi doontaa. Iska joog.
Midaan ka joogi kara maahan. Arrintaa waa go'aansaday, waana kula socodsiiyey. Iska dhaaf warka badan, waana baxayaa. Arrintaas ogow.
Waan ogahay qorshahan inuusan meel gaarayn. Iska bax, kolley meelay ku dhammaato waa arki doonaaye.
Abbaay, waxaan rabaa inaad ila shaqayso.
Maxaan kaala shaqeeyaa, abaa?
Arrintii aan kuu sheegayay ee ahayd inaan baxsado ayaan rabaa inaad igala shaqayso.
Goormee baxsanaysaa?
Saacado yar keliya ayaa ka harsanaya meeshaan iskaga baxsado. Marka waxaan rabaa waxyaabo badan inay ii fududeyso.
Waayahay, maxaan sameeyaa?
Waxaan rabaa inaa cid iga mashquulisid si aysan ii ogaanin xilligan baxaayo. Saacad ka hor xilligan baxaayo waa inaa hooyo si gooni ah iiga mashquulisaa.
Qaab noocee u mashquuliyaa?
Xilligan baxaayo waxaad dilaysaa xanuun, wada isa suuxinaysaa si ay isbitaal kuu geeyaan.
Alla, ma xanuun aan jirin baan jili karaa? Wax arrintaas ka fudud maad iga sheegta?
Wax arrintaas ka fudud macquul maahan abbaaya, sababtoo ah waan fahmi karaa haddii aan dheelsanno.
Inkastoo ay dhib tahay, waan sameynayaa.
Waayahay, waa inaa qorshahaas ku dhaqaaqdaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haye abaa.
Qorshahan waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miradhal leh oo uusan fashilmin sidii kuwii hore oo kale.
Waa inaan wacaa Ilwaad si ay isku diyaariso. Maanta wax walbaan soo dhameeyey, waxaana la gaaray wakhtiga aan bixi lahayn. Intaan ka badan magaalada ma sii joogi karno, culayskiina uu nagu sii batay. Halow Ilwaad.
Hee Yaasir.
See tahay xaaladda, ka waran?
Waan fiicanahay, adi see tahay?
Waan fiican aniga, alxamdulilaah.
Haye, maanta maxaa ii wadaa?
Waxaan ku wadaa inaan meeshaan iskaga tagno.
Waa war farxad leh, waa goormaa?
Beri galab waa inaa isdiyaarisaa.
Waayahay, waan isdiyaarinayaa. Laakiin midigow, waa inaan aad u taxadarnaa.
Anaa taxadaray, taas ha ka baqin.
Sababtoo ah aad baa nolol dabageli karaa.
Adigoon dhinaca iga adkee.
Haye, waan ku sugayaa.
Abaaya, xan baan kuu hayaa maanta.
Soo fadhiisa abbaaya, kaala warkiisii.
Abaaya, soomaa dhihin wax walba maqasho ii soo sheeg.
Abbaaya, maxaa iga dambeeyey?
Aboowo ayaa arrin ku dhacday, waxaana laga ceeray shaqadiisa. Waxaa khiyaantay gabar la dhalatay wiilka aad jecleed.
Gabadh Yaasir la dhalatay ah? Bismillaah. Oo maxaa isku keenay?
Hooyaa, waxaan ka maqlay inay gabadha isbarteen kadibna ay khiyaantay. Marka dambena waxaa la ogaaday inay la dhalatay Yaasir. Way burburisay shaqadiisa, noloshiisana way ku ciyaartay. Waxaan u malaynayaa inay ka arkoosanayso.
Wax fiican ayay samaysay gabadhaas. Wuuna istaahilaa Nistaax sidaasay si ka daranba. Sababtoo ah soo kan dhihi jira maa jacaylka ma aaminsan, muxuu ka doonay gabar? Maxaana gaarsiiyey heer ah in la khiyaano? Waxaasna waxay ku imaaday doqonnimadiisa.
Saasaa dhihin walaalkay, wuu qaldami karaa, waa bini'aadam. Si ay arrintaas u dhacday, walaalkay wuxuu dareemayaa xaalad aad u xun. Waa aragtaa, guriga ayuu iska dhex jiifaa, istarees badanna wuu haystaa.
Waxaas intaa iga daysid, waxaan kuu hayaa arrin xasaasi ah.
Oo maxay ahaydna?
Soo ma ogid in guurkayga la diyaariyey oo lagu dari rabo nin?
Waan ogahay arrintaas.
Waxaan rabaa inaan meeshaan iskaga taga mar labaad. Inay igala shaqayso arrintaasna waa rabaa.
Arrintaas way kugu soo lallaabatay, waadna ku fashilantay. Markaa maad tanaasul samaysid oo familka taladooda qaadatid?
Ma awooda baayo, mana ka tanaasuli karo, waxaana nafay jacayl wada.
Aday kugu xiran tahay taas, maxaan kaa caawiyaa hadda?
Hadda waxba ima diyaarsan, laakiin waxaan ka warsugayaa Yaasir. Markuu soo diyaargaroobo, waxaad iiga caawisaa wixii aan kaaga baahdo.
Waayahay.
Halow, ii warran walaal, see tahay?
Waan fiicanahay walaal.
Muddadii aan ku sugayay way soo dhammaatay. Maxaa waroo ii haysaa?
Waa kuma adiga?
Ma ii garanays miyaa?
Ma ilaawin, laakiin i xasuusi.
Qof kula hadlaya waa Nasteex, waa ilowda walaalkeed. Ma ilowda arrintii aan ku dirsaday? Gabadhii kula latay maxaa warbixin iiga haysaa? Xagga iimayladii iyo arrinta iga qarribtay. Walaalow, arrintaas waa mustaqbalkayga. Adigana arrintaas waa sahlinaysaa.
Ma sahlinin, laakiin way igu adkaatay arrintaas. Gabadhiina waa isweyne. Markaa waa arkeen inaanan dadaalaynin.
Waxaan kaa dareemayaa dibudhac ee walaalow arrinteeda gal.
Anaa galaya, waqti sii.
Markaad i aragtay maxaa moobeelka la jaratay? Yuu ahay qofka aad sidaan dhan ugu cabaadaysa? Maxaa laguugu sameeyey walaalkay?
Wax dhib ee ma jiraan. See tahay walaashay? Waxaan u xiisay inaan waqti kula qaato. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan wax badan iska waraysanno. Waxaa tahay gabadha xaafadda ugu jeclahay.
Iga daa af macaanida, maxaan ka wada sheekaysan karnaa? Maxaana iiga qarisa arrinta kugu dhacda? Mise keliya waxaa wax ii sheegtaa marka aad adiga ii baahan tahay?
Waxa igu dhaco maqashana maxay ahaayeen?
Waxaan maqlay in shaqada lagaa ceyri, ayna sababtay gabar la dhalatay wiilka Ilwaad jeclaa. Maxaad ka doontay reerkaas oo adiga ceyrsanaya oo noo sheegaya inay reer xun yihiin?
Abbaay, arrintaas way dhammaatay, wax weynna ma ahayn. Qofka bini'aadanka wuu qaldamaa. Shaydaan baan i qaaday, waan laga faa'iidaystay. Teeda kale aniga reerkaasna ma raadsanin. Wax ku talagalna ma ahayn. Ka gudub arrintaas, waxaan rabaa inaan wax kuu diro.
Maxaan kaala shaqaynayaa?
Si aad og tahay, waxaa soo socda arooskii Ilwaad. Marka waxaan ka baqayaa inay baxsato ee ilaali.
Ani hore ayaan kuugu sheegay, lagama yaabo inaan kula shaqeeyo.